Sharma Boyna waxaan leeyahay, sida aa ku kacday waa arrin doqonnimo ah. Fadlan haddii aad aragto fiideogeyga, waxaan kaa codsanayaa gabadhaasna block-ga ka qaadid oo aad nolosheedana si ay u farxad gasho hadallo wanaagsan aad kula hadashid. Iska dulqaado, adduunkan waa laba maalin, waa laga tagayaa, waxba ma ahan. Waxaa leeyahay wiilasha Soomaaliyeed, way dhacdaa in gabar walaashiina aad ka oysiisiin markasto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga anaadka u jeclahay, waa maskiintiina Cood Shira iyo walaashayda garabkeyga midig, Iqra Cadeey, Iqrani, Iqra Yuusuf. Soo dhawo walaasheeda qaaliga ah. Asxaabta idinkan sidoo kale soo dhawaada. Halkaa naga daawanaysaan waa channelka Cod Shira Channel. Haddaba asxaabey, channelka waa channelkiiniye, saa naga dhahayaaqay. Sheekada waa hadde ha socoto. Caawa arrin muraga leh, arrin xasaasi ayaan idiin wadnaa anigii walaasheeda qaaliga ah. Way fiicantahay dadka walaalaha inay wax wadaagaan. Hadalka intaana sii wadan, aan soo dhaweeyo marka hore walaasheeda qaaliga. Soo dhawow, laba iyo hal, maxaa leedahay asxaabta?
Waa dhow asxaabta Cod Shiro, waa idin salaama. Anigoo ah Iqra Yuusuf, walaalahayga halkan waxaa idinkaga soo marinaya salaan kashkiilaabta kasoo go'da.
Maasha Allah, aada umahadsan tahay. Waxaan umaleynaya inay kaa guddoomeen ama aan jeclahay inay kaa guddoomeen. Soo dhawow walaashayda. Run ahaantii asxaabtayda qaaliga ah, waxaa idin leeyahay 1001 jeer aada umahadsantihiin walaalaha qalbiga, sida wanaagsan aad mar walba garabkayga u taagantihiin oo mar walba aad ii dhiirigalisaan, waa idinkaga mahad celinayaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay channelka waa channelkiini, hala share gareeyo, hala balkiya, hala saaro subscribe-ka, hala saaro. Waa makiri caawa kale yaaqay, mar hadday garabkayga midig taagan tahay hadalkayga ma dhamaystirnee. Dee waa kaa Iqro caawa waxay wadaa arrin run ahaantii haddii qofka dumarka ah ka hadal la dhaho taabasho weynna leh oo dhibaato weyn leh. Run ahaantii waxaa jiro dad badan oo social mediahaas ku jira iyo kuwaan ku jirinba. Khiyaanada rag iyo dumar waa loo siman yahay, laakiinse arrinta caawa aa wadno ayaa waxay tahay wiilka hadda aroosay, Sharma Boy. Arooska waxaan leeyahay horta walaasheeda qaaliga waxaan leeyahay dhaawacaaga Rabbi ha kuu boodadhayo. Waxaas waxaa laga tegay dee adduunka maaragtay, qof kaa tegay sideeda banaanba lama gocdo. Kaliya waxaan jeclahay inaan asxaabta aan la wadaago dhibaatada walaasheeda macaan soo waajahday iyo siyaabaha adiga wiilasha Soomaaliyeed gabdhahooda walaalaha ay kula dhaqmaan. Way jirtaa dad doorto lacag iyo xiiso doorto, way jiraan, balse walaasheedi macaan waxaa xiriir kala dhexeeyey Sharma Boy. Sida ay ii sheegtay, Sharma Boy ayaa xiriir kala dhexeeyey, heshiis weyn ayaa dhex yaalay, balanti inuu ka baxay, aroosna uu galay. Muddo bilah ayay walaasheeda umula ka bixinayso umasha ay usoo aaday Nairobi. Kadib bishaas kadib waxay ku ballameen inay gadaal markay u laabato guurkooda oo dhaco. Balse waxaan aada uga xumahay bishii intay ku guda jirtay 20 bir ayadoo joogtay inuu naag kala gursado. Waa arrin laga naxo oo arrin xasaasi mudan. Waxaan leeyahay walaasheeda soo dhawow. Walaasheeda, laba iyo hal, maxaad leedahay?
Wallaahi hadda arrinteeda wax lasoo koobi kara ma ahan, laakiin adduunyada biniaadanka intaad arkayso maaragtay wax walba waa filo. Kolley dhib ma lahan hadda aniga, laakiin warxumada kale aan diidanaha maahane kama xumi. Naag waxaa la nin waxaa la dhahay maaragtay qofka dooqiisa guursanaa sooma, laakiin walaalkay Sharma waxaa uga xumahay warka kaliya oo iisoo qoraan idinla wadaagi doonaa.
Iqra, horta abaya, waxaan ku leeyahay soo dhawow, aadaa umahadsan tahay. Arrinta anala wadaagtay waa arrin laga danqado. Aniga dumar ahay ku dareemi karaa dhibka jiraa wuxuu yahay. Iqroy, horta rag iyo dumar khiyaano way wada siman yihiin, dadna way kala hari jireen, laakiin siyaabaha qaldan oo ah lambarka koowaad, aniga qaladka ugu weyn oo kaa galay waxaan dhihi karaa way tustay abaayo block-ga uu saaray. Inuu block saaro uu ku qaldan yahay, waayo qof dumara waa dumarku waa hilibgeed saaran, wuu ku jeclaan kartaa, laakiin siyaabo kalaa jiro oo qofka loo reebo. Waxaa lagaa rabay maadaama guur uu kuusoo socdo gabadha inaadan ballan ka qaadin oodan waqti dheer aadan lasii qaadanin oo calashaan aadan dhihin waa isguurs.